Waa culamo iyo dad kale oo shacab ah oo xusaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sida ku xusan taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu dhashay sanadkii Maroodiga oo taariikhda miilaadiga ay ku beegnayd intii u dhexaysay 570kii ilaa 571kii miilaadiga. Sanad walba bisha Rabiicul Awal waxaa inta badan dalalka muslimiinta ah ee sunniga ah laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Laakiin haddana maaha fikrado la isku raacsan yahay. Waxaa la sameeyaa isu soo baxyo waaweyn oo lagu qabto masaajidada iyo faras magaalaha magaalooyinka waaweyn. Waxaa sidoo kale la sameeyaa allabari qayb ka ah munaasabadaha dabaaldegga. Culimada suufiyada ayaa inta ugu badan fikirkan xoojiya. Suufiyadu waxay aad u taageeraan in xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yahay mid muhiim ah, iyagoo ku gows adeega inay sax tahay in maalintaasi la weyneeyo. Laakiin culimada salafiyiinta ahi waxa ay ka biyo diideen arrinkan, waxayna ku tilmaameen ficil baadi ah oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culimada suufiyada ah ee ku nool waddanka Masar waxaa laga soo wariyey in dariiqadan la aasaasay dabayaaqadii qarnigii 19aad, xilligii uu noolaa hogaamiyihii Masar ka talin jiray ee lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Baasha. Xuska dhalashada nebigu waxa uu ku ekaa culimada loo yaqaano suufiyada. Dalka Masar waxaa ku nool ilaa 15 milyan oo ku dhaqma madhabta suufiyada, kuwaasi oo sii kala raacsan ilaa 77 dariiqo oo suufiyada ah. Tan ugu weyn waxa ay tahay tan loo yaqaano Al Rifaaciya, taasi oo leh ilaa 2 milyan oo qof oo taabacsan, iyo dariiqada Al Asmiya oo ilaa milyan qof ay taabacsan yihiin. Suufiyadu waxa ay si joogta ah u siyaartaan qubuuraha ehelubeytka, waa Nebi Maxamed iyo eheladiisa ah, iyo dadka diinta Islaamka meel dheer gaadhsiiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay sameeyaan suufiyadda ayaa ah digriga iyo munaasabadaha diinta. Mararka qaar waxaa la socda foox ama luubaan la shito, kolkaasoo durbaan iyo dhawaaq dhaadheer oo isugu jira Carabi iyo Soomaali lagu ladhaa.
على علي ذرا صل يا ربي على.
Soomaalida dhexdeeda waa dariiqo aad ugu dhex faaftay waayadii hore, welina ka sii jirta. Culimmada Soomaalida ah ee dariiqadan haysta siyaasadda kuma dhiifoona. Hase yeeshee madaxda suufiyadu xidhiir wanaagsan ayay weligood la lahaayeen dowladda Masar. Wuxuu xidhiirkani soo bilowday sanadkii 1960kii markii uu Masar qabsaday Jamaal Cabdinaasir. Kadibna waa uu sii socday ilaa labadii madaxweyne ee ka dambeeyey ee kala ahaa Anwar Saadaat iyo Xusni Mubaarak. Kadib kacdoonkii Mubaarak lagu riday sanadkii 2011, waxa ay galeen siyaasadda iyaga oo samaystay xisbiyada xoreynta suufiyada Masar, waxayna ka qayb galeen doorashooyinkii dhacay. Waxa ay taageereen afgembigii lagu sameeyey madaxweynihii Maxamed Mursi sanadkii 2013kii kadib mudaharaadyadii dhacay ee looga soo horjeeday, waxayna si cad ula safteen madaxweyne Cabdifataax Siisi doorashadii 2014kii. Kasokow xuska mawliidka ee ka dhaca dhulka Soomaalida ayaa maalin fasax qaran ah ka dhiga maalinta mawliidka, iyadoo xitaa meelaha qaar la fasaxo shaqaalaha rayidka ah. Waxaa ka mid ah Somaliland oo sanad walba arrinkani laga sameeyo. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.